Reerkii yar hadlaba gala dagaalka ayaa meeshaas waxaa kaasina murtidiisu intaaba ahayd. Ka soo wareeg, waxay noqotay Ciise iyo Samaroon bay noqotay. Ciise iyo Samaroonkii Ciise uu gardhigto, wuxuu yidhi: "War Samaroonow, nimankan artiga jaarka naga iska degnow." 24 sacdood ayuu xildhibaankii arag dhulka Samaroon ha ka guuro ayuu ku yidhi. Halka adeecadda intuu soo joogsado wax walba ku hadlay ayuu 24 sacdood Samaroonka Ciisaa la degan dhulka ha kaga guuro ayuu yidhi. Sidaabuu Ciise shirkii ku gooyey buu yidhi. Arrinkaasi waa laga daba tegey. Samaroon oo dhan baa cay afkaa furtay oo wax walba ku hadlay, waanu dagaalamaynaa yidhi oo fitnad halkaa ka kiciyey. Arrinkii waa laga daba tegey, waa la baadhay halkee ereygaas halkuu ka soo baxay, halkuu ereygaa ka soo baxay. Nimankan Samaroonow noo soo sheegaa layidhi. Hadday qoraal tahay iyo hadday af tahayba noo soo sheegayo, annagu gugashaabaa halkaa nii dhiganaa layidhi. Arrinkaa 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa ma lehen mise la waa? Haddii 24-kaa saacadood dhulka kaga baxa haddii la helo, ama qoraal noqotaya ama af noqotayaaba, haddii arrinkaa la helo, garta waad leedihiinoo xaalkiini iyo wax walba waa la bixinayaabaa. Samaroona haddii dee la waa haddii la waayo idinkay dee baashimi dulta laaba leedhi, ogaada. Arrinkaasi halkaa buu yaalla kowda. Tani kale ee hubka Lughaya la keenay Wuxuu ahaa mashruuc.
Bal taa nooga sheeg.
Wuxuu waa mashruuc. Mashruucanow marka dhulku uu maaragtay uu isweydaaranaya, arrimahoo dhan isku dhex jiraan, waxba ay kala socnayn. Wax badan baa dee dhulka dhex socda, kontarabaa dhan baa dhex socda. Soo garan? Raggaa Maxal Ase yaa hubkan soo qaatay marka hore, iyagoo dee sida kontarabaaga ha u yiisiin, khamri baa la keenaa, wax kastaa la keenaa.
Dee Sanaag imika de xaggaa Sanaag hubkaa la keenaaye, waa lagu iibiyaaye xeebahaasoo dhane.
Hubka iyaguna maanta baahida dee hubka ayaa jirta dee Somaliland, soo ma garan? Marka hubka way soo rarteen iyagii laftarkoodii. Waxa meesha khashifay dowladdu may ogaanba ee waxa khashifay dhexdoodii bay isku laayeen. Iyagii baa isku diiday horta. Ma garan? Markay isku diideen, arrinkii dee uu qarxay. Arrinkii uu qarxay.
Marka Habar Jeclaa la saaree, Habar Jecla hubkan male, soo maaha?
Habar Jeclo wixii horta wixii dalka ka dhacba Habar Jeclaa la saarayaa. Islaan hadday kuuto, Habar Jeclaa la saaraya. Gawdhe waxa laga dhac waa Habar Jecel, Habar Jeclaa agteerka meesha ka amaanta, soma garan? Dadka kale gidaarka dabadiisa ku jiraan. Waxa la wixii dhaca waa Habar Jecla maanta. Habar Jeclaa, Habar Jecla intuu usii maraya waa Lughaye iyo Habar Jecle intay ku jiraan.
Waa cajaayib weeye.
Ya. Bal inta kilomitr isku jiraan ayaa horta dee cajaayiba, soo ma?
Wallahi waa cajaayib.
Marka haddii halkan kontrabaga la soo geli, kontrabagan ku aan Habar Jecla ku socdo ani ilama ahayn, ku Samaroon dhexdiisana ku socdo ilama ahayn, waa ku meel kale, meelo kale lagu wado iyo ah. Soma garan?
Waa
Marka waxa weeye dhulkaasi horta Ciise iyo Samaroonka dhulkan dega qoriqorigay hayseenna way iibiyeen, jaad bay siisteen. Dadkii gaajaalayso waxay haystaanba ma jirtay, waxay qori ku iibsadaan, hub ku iibsadaan ma hayaana. Wax yara haystaan ee dabada Siyaad Bara kala hadheen ba way wada iibiyeen, fasaxeen. Soma garan?
Waa gartay.
Marka intan maanta timid waa qorshe kaloo dheer buu ahaa ee kaa hala raadiyo. Soma garan?
Haa.
Nimankii dee abtiga aan isku ahayna maanta dee Muuse Bixi hadduu de iyaga caqligu kuma siinayo Muuse Bixi oo Awdal State loo samaystay ayaa Samaroon adeegsanaya oo hub soo siinaya. Caqliga horta ma Ya.
Waa runta, waa runta wallahi. Waa runta.
Haa, Awdal State Muuse Bixi oo loo samaystay yaa maaragtay Samaroon hub u diranaya oo andaraa siinaya. Taas horta meesha ma taa. Ciise hadduu soo dejisan lahaa, Ciise hadduu soo dejisan lahaa, waxaa loodhan lahaa isagaaba ka dambeeya ayaa loodhan lahaa. Laakiin tani Muuse Bixi Arrinkaasi ma ninba kastiba gartiisa la sheego. Arrinkaasi Muuse Bixi kumaba jiraba ee nin kale ka socotay, ninkaa kale waa inaa barta la saaro. Waa inaa barta la saaro.
Baadi de idinkaana galbeed noo qaabilsane, baadi doonoo aaladda usoo sheega aaladda. Innagu waynu qarxinaynaa, xaqun baynu ku adimaynaa.
Wixiiba gacanta waa lagu dhigo. Muuse Bixi baa gacanta ku haystada maanta. Ama Habar Jecel ha siiyo, ama Ciise ha siiyo, ama tolkii Habar ha siiyo, buurta kala jeexan hala dhigto. Ya isagaa maanta gacanta ku haysta raggii Samaroonay waxaan soo iibsadana khasaaraa halkaa ka soo gaaro. Khasaare ayaa halkaa ka soo gaaro. Sawde. Marka iyaga waxaa loogu shaabadaynayaa maanta oo shaabada ay dul taalo tani Habar Jeclo maa tani Samaroonka Awdal State ku daafacayseen baaba la odhan karaa. Ee halkan baa laga gelin karaa politik. Awdal State iyaad ku daafacayseenoo dhulka waa idinka u keentay baaba la odhan karaa.
Waa garta.
Marka siyaasaduhu waa wax sidaa iskugu wada wareegsan oo sidaa iskugu wada laqan.
Waa garta.
Dee iminka Samaroonkii iyo Ciise isaabaa loo darshay. Samaroonkii Ciisahana dantooda ah way garanayaan maanta, way garanayaan. Hadday maanta garan waayo halka aaladaada in kaloo Samaroona saaxiibkeena ka hadli jiro, waan ka hadli jiro. Waxaan lahay waar labadiina wax wixii niidana uunbaa niidane. Iska eega, iska eega fitnadan odhan jiray mar horeba, mar horaan halkan ka odhan jirnay fitnada iska eega. Waxaa way soo socdaanoo dadkan bay imanaysaa baan odhan jiray. Sawdhe. Dee Ciise de wixii uu garamo wixii war waxayga haddaan raggaa weydiista adiga dee walaalkayow adiga ma dhib baan kugu hayaa? Maxaad de adigu maaragtay aad uga cabaadaysaa waxayna haddaan maanta hadlo waxaan baan doonayaa idhi adigu halkan maxaan kaa cabaadsiiyey? Adigu adiga sharciga hala furo, waa adiga maaragtay dastuurka hala furo, adiga saabiqaysiga hala sameeyo, waa adiga waa lana dhacay maalin kastaba ku qaylo madaxweyne ku-xigeenka halkan Boorama imanay uu kii kale iman. Maxaa de annagu maanta haddaan Isaaq wax weydiisan oo dowladda Somalilandna wax weydiisay, maxaa dee qaylada keenay? Dee arrinkaasi wuxuu noqday baroorta orgi iyo ka weyn ayay noqotay.
Waa garta.
Kowde. Marka halkanna waa la isdhex socda min Jabuuti ilaa iyo lase Etoobiya. Sidaabaa la isku wada dhex jiraa oo waa wiil iyo abtigi, waa Dhulbaantiyo Habar Jecel ayay isku yihiin. Hadday iskaga sii dhaweynba. Kowde. Dee rag maxad casoo saaxiibadii aan anagu kabtanaa waxaan kana warqaado qorigooda abtigaa soo dil, abtigaa soo dil, waad waalatay imka sidii Habar Jecladan baad leedahay, waan galaynaa dagaalka un baad leedahay. Abtigaa soo dil baan de ku kabtan kabtankii dee maantuu bilaabmay. Maanta bilaabmay ninkii labadii nin oro abtigaa soo dil un baa la isleeyahay.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Dee ninba ninkii abtigii ahaa ee u dhawaa un baa dee laisku dira. Kowde, waa inay ummaddu dee ay fikiraan dib aqligooga u celiyaan, aqligooga dib u celiyaan. Nin kastiba halkuu yahay buu weligiina ahaanayaa, weligiina uu soo ahaan jira. Kowde. Dee marka arrin kale waxaa jirta
Waxaan kaloo maqlay hubkii Hargeysa iminka la geeyo, bal hadda eege, wuxuu u badnaa mataqaanaa?
Dee waa la qaaday.
Dee dhegayso.
Ku dhigtaan
Wuxuu u badnaa mataqaanaa? Baaskoolado.
Waka.
Waa assassinationkii bay bilaabeen.
Dee qoladii madaxa duubanaysa, qoladii madaxa duubanaysa.
Midda kale egeg, waxaa caddaatay oo caddaatay Dhulbahante in Somaliland wixii la odhan jiray ee kala dambeeyey ay Laascaanood madaxa u duuban jireen. Shan nin baa Hargeysa iminka lagu dilo, waxa laala wax dilay la garan laayay, soo ma ogid?
Wakaas haa, imika Hargeysa nabadgelyadeeda faraha ka bax.
Waka.
Waa la wada ogyahay.
Ina bixiya ciyaalkiisaa laynaya dadka.
Wixii Laascaanood ka dhici jiray Hargeysa.
Hargeysay ka bilaabantay, Burcana way ka bilaabayaan.
Soo noqday Burcana waa laga bilaabayaa, bastooladaha waa qandaraas kala.
Waa qandaraas kale wey.
Waxaa u socoto.
Wallaahi waa run.
Marka haa, marka waxa weeyaan inay ummadda inta aqligale fiican ay isku tagto. Ninkii ma la odhan jiray magaraysa Mataan Ciideed, Mataan Ciideed ninkii la odhanay ee taariikhda ku jira. Dee Muuse Bixi waa Mataan Ciideed. Marka Mataan Ciideed oday baa odhan jiray Mataan Ciideed weli waxaan ku ogaa lagama arkin. Weli waan galgalanayaa dee ninkaa Muuse Bixi.
Wax badan baa soo socdee. Allahu dee ummadda nabadgeliyo.
Aamiin.
Waanu ducaynaa dee doctor, annaguna runtaan u sheegaynaa. Samaroonna waxaan leenahay, war Ciise laantii, Ciise laantii far qaadi kari mayso.
Waxaa dee may waaban u eeg eeg abtiyow, Samaroon mid baan ku qabsaday anigu, mid baan Samaroon keliyaan kaga soo horjeedaa.
Ciisena waxaan leenahay
Awdal State waa Samaroon khaliya, ummad baana eriyada degan, Gabooyaa degan, Akishaa degan, Abiskuul baa degan, Ciisaa degan, iyagaa degan. Wixii Awdal intay isugu yeedhaan ay liidhgareeyaan oo yidhaa waryaadhaheen innaga sidii Dhulbahante. Laakiinse Samaroon baa keligeede dee waa wixii Isaa ku shabay.
De haa, jawaanigii halkan ka lahaa, war waa iscajabiseen, iscajabinine Awdal un baad leedihiine. War Ciisahan miyaad meesheed u daydeen? Halkeed u daydan Ciise? Kani Ciise garab yaalla, kani kale Dhulbahante, kani kale Gabooyi, halkee u daydan? Dadkiiba ma sheegaysiinba.
Waa run.
Iyagii unbaa iscajabiyey.
Wakaa.
Dee Samaroon un bay leynaysa, dadkii kale aw feen naas taani. Marka dadkii kalena dee iyagu dadkii kalena way cadhoonayaan oo damiir bay leeyihiin, soo maaha?
Haa.
Marka haddii ay dadkaa kala hadlaan, waxa waadan ka socotee maaragtay jaraydada ka qaylayaan, dee waa adigaa maqlay. Marka waxaan leeyahay, war caqliga wanaagsana shaqeeyo, wixii dantaada, abtigaaga, jaarkaaga, ninkaa isku deegaantiin la socaan leenahay Samaroon. Haddaad guuraysana waa guuradhae, raac dheh oo la tasho. Kowdhe. Berigii SNMtu baxaysay, SNMtu berigay baxaysay, meel kastaba Soomaalidu way martay. Samaroonka way martay, uu iska diido Samaro. Kowdhe. Ciise way martay, Bin Axmed baa annagu aan ku aqbalo oo aan ku qalay maaragtay.
Waa garta, waa garta.
De marka aad guurayso, ninka tolka iyo ninka jaarkaaga iyo ninka abtigaa wax waa loo sheegaa oo waa lala tashadaa oo maxaan wada qabsanaa baa la yidhaha. Haddaad adigu iscajabiso waad jabi doontaa ee ogow. Inaad jabayso taa ku ogow. Saansaanyaheediina maanta way muuqataa. Kowde. Markaa docteero waan salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Maaragtay walaalahayna, saaxiibadayna, nimankii maaragtay dibadda joogay, odaygii boqorkii igu wada salaadee, gabadhii kale ogaaday inay ka salaadi jirtay, waan wada salaamada, khayr baan nii rajeeyay.
Jazaak Allah khayr abti, jazaak Allah khayr, maasha Allah. Wallahi ninkaas oo geesi, ninkaa Ciise munaafiq maaha. Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam waraxma.
Inaadeer, waad mahadsan tahay, ma aaladiidaa furan?
Haa.
Maasha Allah, inaadeer, waa ku salaamaya, marka hore qalbi waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Adiga iyo inta ku dhegaysanaysaba.
Maasha Allah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaadii jimcaan iminka anagu soo tukanay ilaa saacad ka hor.
Aamiin, Ilaahayna ka aqbalo.
Kolley adna waad usii socotaa, Ilaahay haynaga wada aqbalo. Taasi waa taa. Su-aal miyaad i weydiinaysaa mise waa googooskii baan iska galaa?
May, googooskaagii wado.
Inaadeer, marka hore waa ku salaamayaa, salaanka bacdi dee meeshii waa iska dee waa ciirciiraysaa. Maalintii dhoweytana waad ogeydoo ninkii aad Cali Calool u bixisay dee wixii ku hadlayay waa
Dilaalkii siyaasadda.
Inuu islaamihii oo dhan dafiray magaalo iyo xabuushay oo yidhi ninkii gacmaha ku sitay shuuliyada, uu yidhi ninkaa noo awowoona dhalay. Halkaasay markaa maraysaa. In adeer, Somalilandna way u dhammaatay.
Waa u dhammaatay.
Dad baa ka fekeraya oo kule doorasho iyo waxaasaa dhacaya. Nimankani meel ay wax u dhaqaajiyaan bay garan waayeen. Intaa isu timi oo ah intii Somaliland ugu liidatay, haddayna Biixitay, hadday Cali Caloolkan tahay, haddayna Waraabe tahay, hadday ina Kaahin tahay, hadday odayga ugu weyne Saleebangaal tahay. Dadkii dadka ugu liitay ayaa Somaliland loo dhiibay. Habar Jeclaana gacanta ka saartay, Habar Jecle gacanteedii baanay ku burburtay. Marka Dee nin waliba meeshuu meel aynu usii soconnaan la garanaynine way soo burburaysaa. Aqalku markuu taagan yahay burburaayo, dee marba inbaa sii dunta.
Sax.
Marka hoos bay usii socotaa, aakhirkana Xamar baa la isugu tegayaa. Guddidan Garaxajis iyo guddidan Habar Jecle iyo guddidan Garaxajis, annagu waxaanu u bixinay guddida labaadee Habar Jeclaanu u bixinay. Waayo wax allaale waxay ku kala jarayaan ama kala goynayaan ama meel ay wax ka sheegayaan ma jirto. Nin walba jeebkiisaa lacag loogu shubay, lacag xaaraana, lacagtii dadka loogu shubay. Marka waxa weeyaan waa ina Cali Waraaboo miidhan, waa ina Biixiyoo miidhan, kuwaasay la saaxiib yihiin. Marka annaga nooma tirsana arrintii Dhulbahante ee aa ka filayseen in Garaxajis qabto oo Habar Jeclo soo qabto. Habeenkii dhaweytay ee aad maqlaysay, dee ninkii ugu weynaaye anigu respect weyn baabaan u hayeeye, ninkii Boqor Buur Madow maalin dhaweyto waa kii yimi magaalada London ee laga shiraayey Wadani iyo arrimihiisa laga shirayey, halkan la isugu wada yimi.
Sax.
Hadalka uu yidhi waxay ahayd annaga iyo haddaanu Habar Jeclanay, annaga iyo Dhulbahantena lama dhex galo, Garaxajisna na dhex geli maayo, Habar Jeclana taasay ka wada siman tahay. Guddidan Garaxajisna way aragtay, dib baanay uga fadhiisatay. Wax allaale wax ka soo socdaana ma jirto.
Sax.
Waxaana laydiin kala baxayaa Idinka iyo Dhulbahantaa laydiin kala baxayaa.
idinka iyo Dhulbaante. Sax.
Dhulbahante waddo wanaagsan buu isagu ku taagan yahay. Doraate markay hadlayeen odayaashiisu waad maqlaysay.
Maqlaysay, nacam.
Waxaan wanaag idin qorina gacanta bidixdana qorigii baanu idinku hanaa bay yidhahdeen, gacanta midigtana waxaan idinku haynaa. Hadalku saasuu u dhigma.
Haatee.
Nabadii baanu idinku haynaa. Marka inaadeer mee halkaasay maraysaa, laakiin waxba ha ka sugin Wadanina, waxa ka sugin doorashana, waxa ka sugin labadan oday ee Garaxajiseenna asee cirada lehee xiirxiiranna, wax allaale waxay soo wadaan ma jirto.
Sax.
Ina Cali Waraabe weligeenba way ogeyn.
Waa isaga salladaa yar buu sitaay, waa salladle.
ina Cali Waraabe dee wuxuu iska ahaa Dee haa, waa iska
Salladiisaa yar baa sitaayo.
Hahey.
Wixii 20kiisaasuun buu de isagu dagaalamo. Dad maalinta 20ka laga jaro.
Ayu exactly waka.
Maalinta 20ka laga jaro unbuu ololeeyaa, musuu hangool soo qaataa, uniform xidhaa, maalinta se 20kiisa loo celiyo.
Waa kaas.
Qaranka, qaranka!
Waa kii shalayta muqumada jiraya, muqumadii lagu Meygaagii ahey.
Muqumadiina waa kuwii qaatay. Adeero, waxaan ku qosla ma taqaanaa? Mid bay qabteen, moogtee.
Waan gartay.
Musuaar muqumada joog, muqumada dee ka saaraa iisoo nimankii Dhulbahantaa qoslay. Haddaba waa la hayaa, waa geeri.
Waan gartay.
Waa jooga, jooga, har jooga, iisoo rogay horta hay diline. Aan laba jeer sii hure. Faysal Cali Waraabaa faruu ku go'ay qadan qarane.
Wallaahi taa waan maqlaya, laakiin waxaa ka xun Suldan, waxaa ka xun horta Garaxajiska bariga ama Habar Yoonista aan idhaahdaba ama Habar Jeclada ama Dhulbahantaasi waa dad iska daacado, calooshooda waxba kuma jiraan.
Dee waa run.
Bahashan aa arkaysaanee laydiin soo diray, waxaa laydinku soo xidhay odayga gudhugadhaada hayay ee gacmaha ku sitay bahasha balaayo idinku soo akhriyey, waxba ma ogidin.
Sax.
Marka bahashan waxbaa lagu soo akhriyey, iyada iyo raashinka toona inaa qaadataan ma ahayn.
Sax.
Laakiin dad iska sidooda kale isaga caadifad badan baynu nee, uurkan waxba inoogu jirin.
Waa run.
Xaggan galbeedka war shaaha lama wada cabo shaaha, wallaahi waad ka baydhaysa qofku shaaha markuu kuu soo shubaa lagu odhanaya, waxaad odhanaysaa muxuu uga jeedaa shaaha, halkaasay maraysaa.
Waa run.
Marka qoladii cunta ee Habar Jecla iyo qoladii Dhulbahanteba Ilaahay uga sahlo. Kolle qaar badani waa wareersan yihiin oo ayaday wareegaalaysanayaan baan u malaynaya.
Waa run.
Marka in adeer, taasina waa taa. Tan kale ee aad leedahay waxa marayey dooniya waxaasaa la sheegayey.
Adeer, waa taa kuu sharaxo. Waxay u badnayd Hargeysaa la keenay Samaroonta Maxamed Casaa waa la iskaga magaranaysaa raad gadanayay maamulkay.
Waan gartay.
Maamulkuu u soo degay waxay ahaayeen ilaa 800,000 hub ah, kala baroo bari waa baaskoola.